Hello friends, welcome back. Maantana halkan wax kasii wada doona seasonkii noo socday, magaciisuna ahaa When the Phone Rings. Seasonkan waxaa jira saddex xalqo hore uga soo sameeyay. Haddaad soo daawan, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan afraad. Haddaba xalqadan afraad intaan gudagelin, isku channelka subscribe na ku saareen, sidoo kale tan videogan like ka hormari. Xalqadan afraad waxay ka bilaabanaysaa wax yar ka hor meesha ay ku dhamaatay xalqadan saddexaad. Baagisaga madaxweynaha ay la joogo wafdi ayna sagootinayeen. Hal marna isaga taleefon ayaa usoo dhacay Hijo abeed ayaan loo sheegaya inuusan ku jirin qolkiisa. Intaas kadib madaxweynaha wuxuu leeyahay gaarigayga ayaan la hor istaagin, saas daraaddeed wado. Isagana gaariga madaxweynaha ayuu soo qaatay, wuxuuna soo maray isbitaalka. Isagana wuxuu soo ogaaday Hijo in loo wado police stationka. Ugu dambeyn sidaas ayuu isaga uga daba imaaday gaarigii booliska. Xalqadan saddexaad dhammaadkeeda waxyaabahan soo aragnay ayaana arkaynaa. Baagna isaga booliska ayuu sheegay, wuxuuna leeyahay Hijo qof kaleeta maahane, waa aniga xaaskayga. Si ay dacwad u qoratan mar kaleeta aniga ayaa keenay, hadda xaaladeeda okay maaha. Baag midaas isagoo laga ogolaanay, laakiin askariga ayaa wuxuu leeyahay hal sawir haddaa ila geshi ka waran. Baag wuxuu leeyahay police stationka aniga markaan imaaday kadib ayaan sawir kula geli doonaa, laakiin taas beddelkeeda waxaan kaa rabaa marnaba cid inaysan ogaanin Hiju inay tahay aniga xaaskayga. Hijuna ayada waxay isweydiinaysa Baag siduu ku ogaada halkan inta anigana joogo. Baagna isaga ayaa u sheegay, wuxuuna leeyahay aniga isbitaalka markaan aan tegay kadib ayaan ogaaday booliska inay kusoo wateen. Mideeda kaleetana aabahadina waa cabsita, looma baahna, aniga ayaa geeyey isbitaal kaleet mid kastoo amniya. Hiju intaas kadib afka ayay furanaysaa, ayadana way ooynaysaa. Maadaama ay ooynaysana ayada way celin weynaysaa dhawaqa ooyinteeda. Baag wuxuu leeyahay kaalma ooyni kartaana oo cod ma ka soo baxaya? Hijuna hal mar ayada way aamusaysaa. Baag wuxuu leeyahay feel free, adiga waa oon kartaa. Ayadan intaas kadib ooyina ayay jabsanaysaa. Dhanka kaleetana Yuri ayaa arkaynaha, waana atrishadeena labaad sida hore idinkugu sheegay. Ayadan maqaayada imaanaysa, halkaastina waxay ku arkaysaa Sango. Labadooda intaas kadib waxay go'aan ku gaarayaan inay wada fadhiistaan. Yurina xoogaa waxay ahayd mid dhib badan, sidaas daraaddeed waxyaabo qaar ay weydiinaysaa iyo sida crushkiisa. Sango wuxuu leeyahay xilligii iskuulka ayaan waxaan lahaa aniga crush. Yurin waxay leedahay waan qiyaasaya, qof kaleetan maana waa Hiju soma. Baag wuxuu leeyahay animadeeda waa ogaatay, midaada ii sheeg haddaba. Yuri waxay leedahay crushkayga meel dheer ha ka doonin, qof kaleetana maahane waa Mr Baag. Waxaa xasuustaa isaga markaasta wuxuu ahaan jiray wariye, anigana inaan wariye noqdo xitaa isaga ayaa ka dambeeyey, maadaama isaga saad aan uga helay. Ugu dambeyn riyadeeda way ii rumowday. Maalin waxaa dhacda ani isaga inaan isla shaqeyno. Ani ahaanteeda isaga waan ka cabsan jiray, laakiin markii dambe waxaa ogaaday qof wanaagsan inuu yahay. Waxyaabo fara badan oo aniga aanan aqoonin isaga ayaan ka bartay, laakiin qalbigayga wuxuu jawaab maalintii aan ogaaday isaga inuu guursaday. Sangow su'aal ay weydiinaya, wuxuuna leeyahay qofka guursada ma taqaanaana? Yuri waxay leedahay aniga ma aqaan, sidoo kale tan Kuuriya oo dhan ma taqaano, laakiin familkiisa oo idil maadaama ay yihiin dad dowladda madax ka ah, waxaan u malaynaa gabadh isaga ay isku awood yihiin in lagu daro, yacni familkeedana ay dowladda ka tirsan yihiin. Baag isaga familkiisa oo idil caawa hotel ayay imaadeen, midkaasoo lagu wada casheynaya. Isagana qole ayuu geenaya Hiju. Hiju ayadu way soo qabaysanaysaa, dib ayayna ugu soo laabanaysaa isaga. Baag wuxuu leeyahay waxaa muhiim aan u malaynaa labadeen inaan wada hadalno, sidaas daraaddeedana soo fadhiisa si aan u wada hadalno labadeena. Hiju ayadu way soo fadhiisanaysaa. Baag wuxuu leeyahay labadeen waa ogtahay wax walba oo nagu dhacay maalmihii u dambeeyey. Nina ayaa aniga xafiiskayga soo weeraray, adigana gaari ayaa kugu afduuban rabay. Aniga markii hore ma aanan doonayn booliiska arrinka inta inaan la socodsiiyo, laakiin maadaama ay soo laabanayso waan ku khasbanahay inaan booliiska la socodsiiyo. Haddaba intaas ta ka horeysa ayaa fursad haystaa, ii sheeg haddii ay wax jiraan adiga ay qaranayso. Maxaa yeele Baag isaga wuxuu ka shakisnaa ayada boyfriend hoosaad inay leedahay, qof kastana uu yahay qofka isaga soo wacay mar walba. Hijo waxay leedahay waxaan kaa qaranaya ma lahan. Intaas kadib Baag isaga waxa uu keenaya cunto, wuxuuna ku leeyahay cuntadan inta socon, sidoo kale tan hoos iga dawamo. Hoosna waxaan ku arkaynaa Baag aabihiisa iyo hooyadiisa. Baagna isaga waa uu imaanaya, sidoo kale tan waxa uu weydiinaya sababta caawa marti qaadeen. Baag aabihiis waxaan ka ogaanayna indhihiis inay labadooda isku wanaagsaneen, mar walba ay labadooda isla hadlaan waa mar walba ay labadooda isdagaalaan. Waxyar kadib Baag agtiisa waxaa soo fadhiisanaysa xaaskiisa Hijo. Aabbaha Baag isaga markuu arkay Hijo wuxuu bilaabaa inuu ka jafo Hijo. Baagna midaas isaga waa uu dhegeysan waynaya. Intaas kadib meesha ayuu kala kacayaa, laakiin aabihiis waa uu ku xanaaqaya. Intaas kadib wuxuu kasoo daba tuuraya galaas. Galaas kastan Hijo ayuu ku dheerow, laakiin Baag ayaa isku dhigaya. Aabihiisana wuxuu leeyahay baalkayga hoostiisa inaa ka baxdaa isku dayin adigi. Baag wuxuu leeyahay mar horta ayaan baalkaaga hoostiisa ka baxa aabe, teedana inaa ka fikirta looma baahna, taada ka fikir. Awow siyaasadda adiga waa uu kugu soo daray, haddaba la isku day adiga lugahaada inaa ku taagnaato. Intaas kadib Hijo ayuu gacanta ka qabsanaya, meesha ayuuna kasoo tegaya. Labadoodan wiish ayay soo raacayaan. Waxaan ogaanana Hijo ayada inay doonaysa gacanta inay ka fuqdo, laakiin Baag gacanteeda ma sii daanaya isaga. Baag wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa adiga inaad doonaysa inaan ku furo aniga, maxaa yeelay aniga qofka aan guursan rabo adi ma ahayn, walaashaada ay ahayd. Ma hadli kartid adiga, xitaa xaqaad uma doodi karta adiga. Waxaan u malaynayaa sababtaas inay tahay ilaa maanta sababta ay la joogto. Mideeda kale tan familiyaasha aan kasoo jeedin dad wanaagsan maaha, xitaa bal fiir ayaga meesha ay gaareen, ilmahooda ay kala bedeli karaan. Hijo xaafadda markay imaata ayada taleefonka hackerka saaid ay uga cabsanaysay. Intaas kadib go'aan waxay ku gaaraysaa goobta qashinka inay kusoo rida, ayadoo qashin kale ku daraysa isaga. Ayadana Baag ayaa ka hor imaanaya, isagana wuxuu yahay qashinka inta aniga ay soo daadinaya idhiib. Hijuna ayada ay ka diidaysaa, waayna ka dafaysaa. Ugu dambeyn sidaas ayay ugu soo ridaysaa godka qashinka. Hijo taleefonkeeda caadiga waxaa kasoo wacaya dadyooga hore ay la shaqayn jirtay ee beri imtixaan ka qaadaya. Ayagana waxay leeyihiin adiga waa inaad dadaashaa, berina waxaan rajaynaynaa imtixaanka inaad ku guulaysan doonto. Baagna isaga waxaasoo idil waa uu maqlaya, isagana waxa uu leeyahay guul ayaan ku rajaynayaa. Hijo waxay leedahay bal beri haddaan guulaysta ka waran, kadibna ay ogaadaan familkaaga adiga inaan kula shaqaynayo, maxay samayn doonaan ay kol tahay? Baagna wuxuu leeyahay Hijo ilaa goorma ay sidan inta u fikiraysa adiga? Waqti xadirka inta cunug yar matid ee xataa qof weyn oo go'aan leh. Tan waa fursad adiga kusoo mar, sidoo kale tan dib aad u arki doonin, waa fursadda adiga magac ku yeelan lahayd. Sidaas daraaddeed jooji waxyaabaha ku fikiraysa, berina imtixaanka isku diyaari. Baag sidaas markii ku yiraahda isaga uu sii dhaqaaqaya, laakiin ayadu way joojinaysaa. Taleefanka ayay nagu qoraysaa, waxay leedahay wax walba beri wixii ka dambeeya imaada adiga isku day ina xaliso. Baagna uu dhoola caddaynaya, wuxuu leeyahay ugu horreyn guulayso. Intaas kadibna isaga uu iskaga soo tegaya. Subaxda xigta Baag xafiiskiisa waxaa ugu imaanaya Doo Sangu. Waxyaabaha cusub ee isaga uu kasoo ogaaday ayuunu tusaya. Wuxuuna leeyahay ilmo lalaaya ayuu dib u raadinaya isaga. Haddana wuxuu la shaqaynaya Yuri TV-geeda. Dhan kale tan Hijo ayaa arkaynaa iyadoo laga qaada imtixaanka. Baag isaga wuxuu ka mid ahaa dadyooga imtixaanka qaadayeen, laakiin isaga meesha ma uusan joogin. Xafiiskiisa ayuunu ku jira, halkaasta ayuuna ka daawanayay. Hijuna waxaa loo daraya video Baag uu leeyahay. Waxaana leeyahay videoga inta adiga waa inaad turjunta adigoona u turjuma dadyooga dhowlayaasha. Hijuna ayada sida saxdeed ayuu la keenaysaa. Dhammaan guddiga tijaabada midaasta way la yaabayaan. Baagna isaga naftarkiisa wala yaabaya, gudaha ayuuna soo galaya. Wuxuuna leeyahay aniga imtixaanka Ii daaya. Hijo ayaan la hadlaya, wuxuu leeyahay fiidiyoga markaad turjumaysa adiga waan kuu jeeday, ereyo fara badan afkayga intays ka soo bixin ka hor ayaa tilmaamaysa adiga. Haddaba taas ma waxaan dhihi karnaana warbixinteedii horeta ayaa adiga soo daawatay? Hijo waxay leedahay maya, aniga keliya waxaan aqaana qofka bini'aadanka waxyaabaha uu dhihi rabo, khaasatan dadka saidka aan u daawada aniga. Baag wuxuu leeyahay taas micnaheedu waxay tahay soo maahan adiga hor TV-ga waa iga daawa jirtay? Hijo intaas kadib madaxa ay u dhaqaajinaysaa, waxay leedahay haa. Baag wuxuu leeyahay haddaba imtixaanka saxda hadda ayaa ku bilaabanaya, la soco. Aniga si toos ayaan hadda u hadlaya, waxaan rabaa hore inaad ka turjunto adiga. Baagna hadalkiisa ayaa bilaaba, ayadan waxay bilaabaysaa inay turjunto. Qof walbo meeshaasta joogana layaab ayaa la noqonaysaa isaga. Baagna wuu aamin lahaa, wuxuuna leeyahay sidee ku dhex kartaan midaan, codkayga gacmahada waa isla socdaan, waxaa u malaysaa maskaxdeeda inaan ku jirsadee. Hijun waxay leedahay waa waalana sidaas daraaddeeda. Markay sidaas daraaddeedna dhammaan dadka meesha joogeen oo idil way wada qoslayaan. Intaas kadibna xaqiiqada ay u sheegaysaa, waxay leedahay mar walba aniga waxaan jeclaan jiray wariye inaan noqdo, micnaheyga waxaan ka wadaa inaan noqdo wariyaha dhagoolayaasha. Practice fara badan ayaan samayn jiray ilaa yaraanteyda. Qofkan anigu aan fahmi karaa waxyaabaha uu dhihi rabo. Markaas Baag wuxuu leeyahay sida aniga noo sheegtay marnaba ma hadli karta adiga, haddaba sidee nagula shaqaynaysaan, sideena wax u turjumaysaa adiga? Hijo waxay leedahay dhibaato ma laha, adiga ayaan ku barayaa, sidoo kaletana ereyada ugu muhiimsan ayay qaadanaysaa. Dadku idil way aaminayaan, laakiin Baag isaga waa aamini lahaa. Saas daraaddeedan wuxuu leeyahay sheeko kaleta ayaan aniga ka sheekeynaya, adigana waxaan kaaga baahnaa si toos ina u turjunto. Baagna sheekada ayuu bilaabaya, wuxuuna leeyahay lamaane ayaa jireen, ayaga ahaantooda waa la isku daray mooyaane marka horta maysan israbin. Guurkooda kadibna labadooda xiriir wax la yidhahdo ma dhex marin, midkoodna mid kale dareenkiisa muse u sheegan, mid kale tan dareenkiisa ma fahmin. Haddaba macquul ma tahay labadaas inay isfahmaan? Macquul ma tahay labadooda inay isku soo dhawaadaan? Macquulse ma tahay sida familiyaasha kalete u nool yihiin oo kale inay wada noolaadaan? Baagna isaga sheekadiisa saxda ayuu ka sheekeynaya, Hijuun ayaa sida saxda ay u turjumaysay. Intaas kadibna dadku idil way u wada codeynayaan. Baag isaga bannaanka ay usoo baxay, weliba isagoo dhoola caddeynaya, wuxuuna leeyahay waan ku faraxsan xaaskii, waxaan o dhan inay samayn karta adiga. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Hiina oo ahayd gabadhi Baag ka carartay isaga markii uu guursan rabay, waxaana dhalay Master Hong, ninka qaba hooyada Huji. Hiju maalinta xigta isbitaalka ay aabaheeda ku booqanaysaa. Aabaheedana waxaa isbitaal gaar ay geeyey Baag. Waxaan ogaananaa Hiju aabaheeda keliya inuu ku celceliyey hadaladii ugu dambeeyey isaga lagu dhahay. Isagana qofkii ugu dambeeyey isbitaalka ugu imaada wuxuu ahaa Baag, wuxuuna ku yidhahday Hiju marnaba ha ka fikirin dhankeeda, mar walba aniga ayaa ka taxdiri doona ayada. Aabaheedana hadalladaasta ayuu dib ugu soo celinayaa. Hijun halkaasta ayay ka fahmaysaa Baag halka intuu imaado hadalladaastan isaga uu ku dhahay aabaheeda. Hijun ayada wax yar waxaa bilaabaysaa Baag arrimihiisa inay ka fikirta ayada. Waxaan leedahay aabba waa fahmi lahay Baag, marna said ayuu uga taxdiraa, marna naxariis laan ayuu tusayaa. Dhan kaleetana qolada interviewga ayaa arkaynaa, ayagana Hiju ayaa ugu dambeyn qaadanaya. Baag isaga midaasta markii loo sheegay xoogaa inuu isku farxaynin ayuu iska dhigaya, laakiin waxa ogaanana qalbi ahaan isaga said inuu ugu farxay. Intaas kadibna xasuus ayuu isaga gelayaa. Hooyadii Hiju markii ay guursatay Mr Hong, aabaha Baag iyo sidoo kale hooyadiis mar walba Mr Hong ee dhankiisa ayay aadi jireen. Maalina hooyadii Hiju ayaa ayaga casuumtay. Baag isaga weligiisa muusan jeclaan jirin malaayga iyo waxyaabaha badda laga helo. Maalintaastan xilliga martiqaadka waa la siinaya malaay. Baag isaga inuu diido waa uu doonaya, laakiin hooyadiisa ayaa ka diidaysa. Waxaan leedahay wiilkayga quruxda badnaa iyo cun, haddii aad cuni weysan la soco, wejigayga labaad ayaan la soo baxaya aniga. Baagna danta waxay ku kalifaysaa isaga inuu isku qasbo. Hoos ayuu soo fiirinaya, wuxuuna arkayay Hiju. Ayadana hooyadeeda ay waxay weydiisanaysa inay siiso cuntada badda sida kalluunka iyo waxyaabaha la midka ah, laakiin hooyadeeda waa iga diidaysaa. Waxay leedahay inay Caisha hartamiya, mideeda kale tan marti ayaa ii joogta, marna waxa igu ceebeen. Baag isaga hoos ayuu usoo degaa hooyadeeda markay baxday kadibna waxa uu siinaya malaagiisa. Hijuna ayada waxay bilaabaysaa xoog inay u cunto, maxaa yeele hooyadeeda ay ka cabsanaysa inay ugu imaato. Baag maalintaas Hiju isaga wuxuu weydiiyey magaceeda. Intaas kadibna gacantiisa ay ugu qortay, waxayna u sheegtay in la yidhaahdo Hiju. Baag xasuusta ayuu dib uga soo laabanaya, wuxuuna leeyahay bal fiir waqtiga sida uu socnaa, Hiju ugu dambeyn adiga waa weynaatay. Isagoo arrimahaasta ka fikirayana Hiju ayaa hal mar la soo hadlaysa, waxayna leedahay aad ayaan kaaga mahadcelinaya maadaama aabahayga aa ka taxdirtay. Baagna isaga masadkeeda oo ku farxaya, dhulcadayntiisa ayana ka fahmaynaa. Dhan kaletana Hiju masad ayaa usoo dhacay, wuxuuna uga soo dhacay gruupka familkooda. Waxaana loo sheegaya Hiina ugu dambeyn dibna usoo laabatay. Hijuna ayada waxay soo xasuusanaysaa Hiina markii ay dhuumatay. Hooyadeeda ma aysan doonayn ninkeeda inay ku aragto dhibaato, sidaas daraaddeedana gabadheeda ayaa joogta, ayadana go'aan waxay ku gaartay gabadheeda inay ku darto Hiju. Maalintaasta maalintii ku xigta ayay soo xasuusanaysaa haddana. Baag ayada qasab baa loogu daray, faraanti ayuuna u geliyay isaga, wuxuuna ku yidhi faraantigan keliya ammaane ayuu kugu yahay adiga, qofkiisa saxda ah dib markay usoo laabato ugu dambeyn adiga waan kaa qaadan doonaa. Hiju waxyaabahaasta markay soo xasuusta ayada said iskugu naxaysaa, waxayna aadaysaa qashinka. Halkaastan waxay kala soo baxaysaa teleefonkii hakarka. Dhan kaleetana Baag ayaan arkaynaa, isagana gaarigiisa ay soo saarna xaafadda ayuuna soo socday, wuxuuna wacaya Yuri, wuxuuna ku leeyahay Sangu wax walba oo ka ogtahay ii sheeg. Yurin crushkeeda maadaama uu la soo hadla ayad wax walba ay u sheegaysaa, xitaa waxay u sheegaysaa xarunta agoomaha isaga inuu kusoo koray. Baag wuxuu u sheegaa meel magaceeda, wuxuuna leeyahay xaruntaas timiya xarunta uu isaga kusoo koray. Yuri waxay leedahay halkaasta ayuu isaga kusoo koray, sidee ku ogaatana? Baag uu u mahadcelinaya, wuxuu leeyahay mar kale time kusoo wici doonaa. Baag isaga teleefonka haddana waxaa laga soo wacaya hakarka. Hijo ayaana soo wacaysa, waxaan leedahay adiga su'aalaha ay weydiisay markii ugu dambeysay, waxaana igu tirahdaa labadan haddii aana kala geysa maxaa ka faa'iidaysaa? Haddaba su'aasha jawaabteeda ayaan kuu hayaa, dhegeyso. Hina ayada dib ayaa usoo laabatay. Hiju farantiga gacanteeda ku jirana qofka saxda ah ee lahaa waa Hina. Haddaba Hina maadaama ay raaci doonto Hiju ma iska furtidna? Baag wuxuu leeyahay waxyaabaada ogeyn ayaa jira ayaan u malaynaya. Hina ayada intaysa bixin ka hor aniga ayuu ahaa qofkii ugu dambeeyay ee la kulantay. Hiju midaasta markay maqashay ayada way la yaabaysaa, waxaan leedahay labadiin maxaa ka wada hadasheenna? Baag wuxuu leeyahay aniga iyada heshiis ayaan galnay, midkaas oo ah weligii ayada xaaskeyga inaysan noqonayn. Hijun midaasta markay maqashay ayada way la yaabaysaa. Baag wuxuu leeyahay hadda inaan qanacda ayaan u malaynayaa, haddaba isku day aniga xaaskeyga inaan naga dhex baxdo. Hijuna ayada taleefanka ay jaraysaa, maxaa yeele Baag ayaa gudaha soo galaya. Baagna Hiju ayaa u imaanaya, wuxuu leeyahay iga raali noqo, maxaa yeele saaka ilaa xalit adigu waan ku dhayalsanaya intaadan interview gelin, laakiin ugu dambeyn hambali ayaan ku leeyahay, aad ayaan ugu faraxsanahay. Mideeda kale tan adeerkaada hooyadaada qabo Mr Hong beri waxaa la qabanaya sanad guurada kambanigiisa, anagana waan ugula cusum, halkaastana waa inaa aadna la soco. Hiju waxay leedahay isaga ma ogaayaan umalaynaya Hina dibna usoo laabta ayada. Habeenkaas maalintii xigta fiidkeeda ayaan arkaynaa Baag iyo Hiju xalfadaasta ay imaanayaan. Hiju hooyadana gees ayay u baxsanaysaa, waana ku qaylinaysaa, waxay leedahay aabbaada isbitaalkina ka bixis, maxay igu sheegi weysana? Hiju way u qorisaa, waxay leedahay ima weydiinays miya aabbiga sababta ugaga bixiya halkaas? Hooyada waxay leedahay odagaas laclaca waxa iga galay malaha aniga, way wanaagsan tahay isbitaal cusub adiga haddii aa geys, sidoo kale tan aniga lacag aan liga rabin. Intaas kadib waxay ka siibaysaa korka ayada kor ay ka wadatay, waxayna ku leedahay isfurfur, sidoo kale tan isku day dadkiina soo jiidan karto. Hiju musqusha agteeda markay soo maraysa waxay maqlaysaa gabdho kuwaasta waxyaaba xun ka sheega ayada. Inay u jawaabto ay doonaysa.
Laakiin hooyadada ayaa aamusnaanta ku xukuntay. Intaas kadib waa iska soo baxaysa, ayadan xalfadda ayay iska soo gelaysaa. Halkaastan cabitaan ayay kasoo qaadanaysaa, waxayna soo koraysaa dabaqa meesha ugu sareyso, waxayna ka fikiraysaa nolosheeda iyo dhibaatooyinka faraha badan ayada haysto. Intaas kadib waxay soo baxsanaysaa taleefankii hackerka. Ayadan isla markiiba Baag ayay wacaysaa. Baagna isaga xoogaa uu ka qaban waynaa. Ayadan waxay leedahay isaga xitaa kaama fikiraya, ka waran. Baag intaas kadib taleefanku ka qabanaya, wuxuu leeyahay soo daa, maxaa doonaysaa haddana? Hiiju waxay leedahay marka hore Hiina ay guursanata, ayadan arooskaada way ka carartay. Intaas kadibna si xoog waxa lagugu daray Hiiju. Aniga sidayna tahay ayada kulama wanaagsanaan ayaan u malaynaya, maxay la ayada maskiin ay ahayd, maysan aqoonin sida dadka loo dhexgalo. Liina adiga si raqiis ayay kugu soo gashay. Tusaale ahaan shay adiga in lagaa gaday, kadibna shay kale ta lagugu dar si free ah. Kaba soo qad adigoo gada raba Hiina, kadibna si free lagugu siiya Hiiju. Hooyadeeda iyo aabaheeda marka hore waxay aan jireen faqiiriin. Hooyadeedana aabaheeda markii dambe waxay u furtay faqiirnimo. Hiiju weligeeda lacag maysan arkin, waxaana laga yaabaa lacagtaas darteeda adiga inay ku guursatay. Waxaa laga yaabaa inay isdhibtay weliba lacag darteeda. Baagu ka diidaya, wuxuuna leeyahay may, wax walbo aa sheegayso waa been. Hiijuun marnabo maa wax walbo adiga aa sheegayso. Intuu taleefonka ku hadlayana ayada ayuu raadinaya Hiiju. Taleefonka ayuu jawaabay, wuxuuna leeyahay adiga waxaa tirahdaa dadka sida loo dhexgalo ma taqaan. Hiiju way taqaanaa sida dadka loo dhexgalo, laakiin ma taqaan dadka isla waaweyn sida loo dhexgalo. Waxaa tirahdaa lacag darteeda ayay isku dhiibtay. May, lacag darteeda weligeed mid isku dhiibin ayada, laakiin halka meel daciif ka tahay waxay tahay dhanka hooyadeeda. Hooyadeeda ayay si aad u jeceshahay, wax walba ay ku tirahdana waa ay qaadataa, haddii ay saxan yihiin iyo haddii ay qaldan yihiinba. Waxaa tirahdaa noloshaada si free ayay kusoo gashay. Maya, midaastana waa qalad. Hiiju nolosheeda intay isku soo birin ka hor aniga waxaan ku noolaan jiray nolol naxariis la'aan. Afarteeda dhinac waxaa joogi jireen dadyo lacag keliya ka fikiraya, laakiin ayada maalintii nolosheeda kusoo biirtay waxaan dareemay deganaanan hore u dareemin. Waxaa aamin lahaa in ay tirahdo noloshaada si free ayay kusoo gashay. Maya, ayada free ma ah, waa qaali. Dadka dunida saaro dhan ayay u qaalisan tahay. Heer walba ay maanta gaarsiisan tahayna ayada ayaa isgaarsiisay. Markaan ku baryaaya waxyaaba aad ka ogeyn xaaskayga marnaba ha ka sheegin adiga, maxaa yeele aniga midaasta uma dulqaadan karo. Hiijun intaas kadib way iscelin weynaysaa, wayna ilmeynaysaa. Waxayna ku leedahay daba maxaa kugu kalifana adiga inaad sidaasta ula dhaqanto? Markay guriga kula joogto inaad ka soo qaadan qof xitaa inuu kula joogo. Xitaa guurkiina kadib waxaa tirahdaa adiga qorshihii kumaada jirin marnaba. Miyay sheegi kartaa midaas sida ku dhacday? Hiiju waxay dareemaysaa dabaq qof inuu soo koro qaybta ugu koreyso. Gadaal haddii ay soo fiirsana Baag ayuu ahaa. Baag wala yaaba ayadoo telefoon ku hadlayso meesha taagan markii arko. Xalqadan halkaasta markay marayso way isjaraysaa. Waxaana arkaynaa Baag isaga balanta inuu kasoo baxay, police stationkana uu tegay. Askarigu sawir ka ballan qaadan, isaga sawirka waa uu la galay. Dacwada markii uu qoray kadib askarta waxay u sheegaysaa xaaskiisa inay qaylisay, waxayna leeyihiin xaaskaaga aad ay u cabsanaysaa ayada. Baag wuu la yaabaya, wuxuuna leeyahay xaaskayga maxay tirahdana? Askarigana uu u sheegaya, wuxuuna leeyahay xaaskaaga way qaylisay weliba ayadoo dhehis gaariga joojiya. Baag wuxuu leeyahay kaale, xaaskayga maan ku tirahdana gaariga jooji? Askarigana wuxuu usoo bixinayaa kaamirada gaarigaasta waxyaabaha ee duubtay. Baagna isaga wuxuu arkayaa Hiijumdaasta oo dhehaysa gaariga jooji, waa idin baryaya. Intaas markii uu ogaadan isaga waa uu la yaabanaa, sidoo kaletana wuu u xanaaqsanaa. Xalqadeena afraadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Daawo si u noqda daawadaha koowaad xalqada xigta, iskowi channelka subscribe inuu kuu saaray. Mid ugu muhiimsan oo inuu gambaleel kuu furan yahay. Ani sugayn goordhan waxaan ku kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace.